Dhextaalka adishadu xafaresha waxay ii soo dirtay muuqaalkan. Waa Shaadi Sharaf. Bal gabadhaas Shaadi Sharaf say u egtaa fiiri, heesta anaa u dhiibay. Waa markii ay ku cusbeed fanka. Gabadhan anaa dhiibaya diyadeeda halii iska baxsha magteeda.
Meel fog baa laga keenay.
Daahiro, wallaahi laakiin
Gabadhii saan u ekeed. Gabadhii saan u ekeed.
laakiin Daahiro, laakiin Daahiro, si u dheelayaan daansigaab aniga ka helaba. Hal mar iigu celi saaxiib, qaarka dambe sida looga dheelaayo saabuun saarta. Bismillaahi raxmaan.
Adeer, adigu xaggaa fiirinaysa?
Adigan mayiga ku disho.
Gurcal waa
Walaaw nin noolaan kuu bixin nool maahid.
Maya, laakiin Daahir, wallahi waa la yaab si u
Maantaba oday oo garka laga taataabanayo ku dheganaay.
Daahir si u dheelayaan, laakiin la yaabo Daahir naag kasta oo qurux badan heesuusa usoo dhiibin male. Aabbaha fidnada maataa marka adiga mid walbo isruxaysa hees baa u dhiibta.
Ugu horeysa Sacdi Sharaf lagu aqoonsaday heestan.
Daahiro Princess Sara habreertaa hoos fadhisa, gabadhii Cabdalle, maasha Allah.
Haye.
Princess Sara oo salaama habaryar.
Anoo arooskii anoogii xafladii Axmed Rastigeeya iyadoo jilbaab wadato mugtisiya. Shaad Sharaf oo jilbaab wadato.
Yah.
Jilbaabi wadato. No? Jilbaabkii askari Jilbaabkii askari mataqaanaa fartuufanka gabadha mataqaanaa oo ashraafa askari ahayd.
Abo waxaa arkay Deediga Dayaxdal Nuur. Tii dhimatay ah?
Maya, taas wax Uma Shariifa dhihi jiray, tan waxaa dhihi jiray.
Alla Daahiro, gabadhaas qurux badneed, ilaa u naxariisto. Cunugtaas gacan in lagu sameeyo u malay jiray. Alla waa iska taageeri jiray.
Fartuufanka jalbaabkeeda iyadoo wadato oo Gaalkacyo ka timid mugtisiya. Shaad Sharaf Gaalkacyo ka timid waagaas.
Saacadda kaa sidaa markay wadato maa sheegaya oo ay seedigeen Dayax Dalnuurshe la qaadaysa.
Saacadda kaas iskale mataqaanaa.
Abo, Daahiro, Daahir abu kuwaas gey, laa ilaaha illa aakhiraad.
Saacadda kaasina iskale mataqaanaa Shaad Sharaf kaas iskale.
Yaa uga qaaday?
Yuusuf Subxaaya iska bedelay oo saacad kale loo soo keeno xirtay.
Daahir, dad naga waaweyn oo soo jabaa daawanaa Allah.
Habar, maxaa la khaaliladan adima u alifay heesta ugu horreysay?
Anaa heesaha dhan baa qaali, heesa aniga ana alif ma qaado.
Soomaali weyney, sidee baan
Weligay ma arag, Daahirow.
Taas maaha.
Weligeed.
Aniga waxaan u alifay qaaladan: shimbirkii Walaweyn, Shalaamboodii Jannaale, Shiniile waxay geeyay haddii sheegi karayn, waa kaa shakiyo shaafi weyse nafteydii, shuxshuxaan dhammaan iyo sheeka maa la wadaa sheeko, Shibis adoo ku barbaara shaangaani aana aqoonin, shabeel iyo libaax wixii ay ka shareen haddii ani ii sharaxaysid, waa kaa shakiyo shaafi weyse nafteydii, shuxshuxaan dhammaan iyo sheeka maa la wadaa sheeko. Waxaan kaloo u sameeyey: hallaasaan run moodayo nafteedaan hanqaariyo, qofaan igu haysan baan hanqalka u taagayaa, sidii u ii helo jacayl hubaashii ii hantiyey, miyaan ladayaa hurdoon dhaartiiba hargal ah. Waxaa kaloo u sameeyey: abbahay gacalow gesigii laga beeray wanaagu gardaashow, garadu xaq weeye markii eelka loo geeyey, malaa'igta kuu soo gashaa kuma guhaadshaan, Ilaahay ku garsii su'aal lama gafaankii, godka waasac kuu noqoy, mowlahay nuurna kuu geli, wax bahal garguurtiyaa warguule kaa celi, gojannaad duguuhu kurdgolo xariireed, geedaha fardoosay jannada ay
Adiga heesaas marka ma waxaa qori jirta markaa garaabada cuni jirtay? Hadda hees ma qortid, maxay tahay adiga?
Waxaa kaloo u sameeyey hees laado: xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisa iyo waajibkiisa wargeyska hadduu ku faafsho, adigu gar howga qaadan, wadkii dhimashada ha moodin oo ha weerarin, ha weerarin aragtiisa xulito, qoolkana ha wiiqin. Waxaan kaloo sameeyey: ha ooyina aabba aamus, dhaar baa imaani doonto, ha ooyina aabba aamus aamus. Waxaan kaloo sameeyey: jeesjeesta iyo waayadan afkii baa juuqda gabay, jawaabihii yaabkalaa jihada soo igama lumin. Waxaan kaloo u sameeyey: marwe aan wax kuu dhimin oon dhaqaale kugu xirin, dhibta kula wadaagtaa ma wax loo dhigaa jira, dheemantaa asluubtala xumaad ka dhaawici ee dhiigga kaa gala mukaa dhammaan. Waa badnaay kacwey bannaanada, waa badnaay qaaladan de maxaa kacay qaaladan? Waa
Most of waa heesaha farar ku noqda waaybe, heesaha qaarkood waa heesaha Farar ku noqda.
qaaladan. Markaasaa u dhifataba anaa ka soo baxay ronaan lahayda, qof waliba qofkuu rabo iyadoo la raacshan rafiqiis laga dhigo yaa ku jirta heesaa u sameeyey. Saciid Siman, madasha haddaadan joogin macaanu haddaadan muuqan, masrax haddaadan joogin macaanu haddaadan muuqan, madashu madaalo male. Aliilkii anuu hurda anigoo ereyada galgacal ammaan kuu soo tashaa, adna maba ogid ini nafteyda aawaday aawada jacayl haraad la asqaysan tahay. Eber miya, eber miya, axdigoona beernay arooskeenna, eber miya, eber miya, eber miya, ifaale guuriyo Ayahan sugaya eber miya. Oh my God, my God, my God, eber miya. Waxaan kaloo u sameeyey ha
Gabadha meel ka baxdo ma qam sacdii siman tayarta.
Sacdi Siman ninkii ogaadeenana Minneapolis la geeyey, anaa ku arkay Minneapolis.
Waxaan kaloo u sameeyey haddii ruux daacado niyadda hore looga dilay haddana dawadiisa helin, hadduu dadka kaala baxo maxaad ku daweyn lahayd? Waxay weydiinaysaa Dayaxdan Dhush, wuxuu leeyahay naftaas ha naftaa Dalanbaabiga haddana doqi ka lumay intay idulayn lahayd anigu waan diidi lahaa, weliba waan dayrin lahaa.
Waa heesta talantaaliga, waa saddex.
Toban laa qaadanaya. Wuxuu leeyahay anigu kama aan dideen, waxaan darsi lahaa halkuu daqarku kaaga yaal adigu. Ha waa adigu waxaas isku dubaridi jiray, waxaas isku dubari jirayo, waxaasa habeenka markaan qaylo aan ka shaqayn jirayo, waxaasa isugu hagaajin jiray. Ha.
Heestaa u dhiibta heestiisa ku ceebowda ma aragta?
Qof heesaan u dhiibay?
Oo heestiisii aad macaa oo
Hadda shiiqoo noqdo waa iska dhaafa heesaha qoree.
Maya, qof hataa hees u dhiibtay oo heestii aan nacday qofkaasi uu qaaday qaabdarro.
Yani ha kusoo bixi waa codka ahaan.
Oo kusoo bixi waa ahaa cod iyo wixii dhan oo tarbalaayada maxaa ugu dhiibtay? Saadi Fifrad waxaa ku ahaa Dayax Dalnuurshe, Qadar Keyow, ninka la yidhaahdo
Gabar
Kamanle.
Qadarkeeyo waxaan u dhiibay shacnigan quruxdeeda, sheekiyo qosolkeeda, yarka way shidantee, mau sheegteen, mau sheegteen, mau sheegteen? Caasho wey Caasho way shidanta. Caasho waxaa guursaday Caasho waxaa la dhahaa Caasho Xuseen Shido wey.
Ha.
Midkaan ayaalaha midkaan ayaalaha qalalan wax mu dhiibin miya?
Waa inan shida fagaasa reer fagaasa wey.
Kan ayaalaha qalalan.
Waxaa guursaday wiil oo weheridheere ah oo reer gaba oo reer Tarmaarka ah.
Caasho adeerkeeyaa dhala moogta Daahir.
Haa, Xuseen Shidaa dhale.
Gabar Holland joogi jirto Faadum Heryan inuu ilaahay u maleynayo.
Hooyada Saleemaan waay.
Gabadha wax muu dhibtay?
Ah.
Faadum Heryan gabadha la dhihi jiray.
Waxaan kaloo u dhiibay Qadarkeeyo, heesaan u dhiibay u jeclaa heesta inan ku ilmeeyoon ku ilmeeyo naawada hurdi waayo inaan onta diido
Shaadi Sharaf waa heestaa Sharaf u calaa calaano.
Afkaanaan biyo saarin adna aad istariixdo aramiga aad igu beertay axdiga furi weyso imtixaanka arrin aan sugay imtixaanka urugadii xanuunka utuntaan qarsanayay.
War islaamaha uurkale ilmaha ka soo ridin Daahir.
Bulshadiina ogaatay Bulshadiina ogaatay.
Gabdha uur laa hoos fadhiya ilmaha ka soo ridin.
Ilaah baan ku gudaayey xamar aan ka dhex ooyo adna aroos inankaad anigiiga jeclaad iska aroos shacdiyooy abbaayo iga raacday yah. Aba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 . Wuxuu leeyahay animaa adi kaa ahaan karaya aroor kasta iyo habeenkii aqalkaaga hortiisa in yar laygama waayey. Hees ah dhan way jirto oo asaga qaado aan u dhiibo waxaa ku jirto
Xataa Nairobi xataa ku qaada England show aa wareysata asagoo ooynaya.
Ah, waxaa kaloo ku jirta heesta la yidhaahdo oo heedhe heedhe inantu waa taan jeclaay. Ma fahan heestaas taasa nooshadaya.
Daahir,
Isku caansanaa ada soo curiye.
Maya, Daahir. Daahir laakiin midkaan Daahir laakiin midkaan ayaalaha oo ayaalaha cayro reer Liibaan oo gooryaanka ah casaada cagma dhig wax ma u dhiibin miya adiga weligaa?
Heesaa ugu fiican anoo sameeyey ciyaalka. Haba uma dhiibin oye. Waxaa jirta hees kaloo aan sameeyo oo shaadi uu qaada isagoo ilaa saamiyo quruxdeeda eega, Soomaali wey dhabow eega, sii jeed soo jeed siduu eebbahay u sameeyey eega, eega, eega eenantaasi bal eega. Ha si cajiib aan u qurxiyo.
Daahir niyo Daahir, laakiin midaan kuu sheegaa, ninkaas fanka ilaahayna hibo waa u siiyey, laakiin ninkaas niyo carles waa ma kala jecla.
Ya, isagaa ciyaalka marka la dhaho caanaa tihiin, anu qof fanaanoo hees dayaxa u jecla, runta ku sheega dayax.
Hadda Daya business uu samaysta asaga.
Daar Calisow.
Gabdhahana Shaadi Sharafa u jecla.
Daar.
Ha luul.
Daar, hal mar inaa kula hadlaa rabaa buu.
Haye, sida.
Daar, ma taqaanaa daahirka indhoolka hore suuqa xoolaha?
Daahir Indhoolo oo reer suuq xoolaha ma i xasuusi.
Oo cayrka ahaa. Abuu ninkaas wuu kuu baahan yahay, intee kaala soo xiriiraa? Mar kasta wuxuu dhahaa
Daahir Indhoolo oo cayra ma xasuusto wallahi. Ee odoq waa ka soo qaada nambarkayga, la soo xiriir.
Haya, lamarka ma qabanaysaa daahiro, maxaa sameynaa?
Hadda Hodana ka qabana, Hodan soo sheega nambarkaa is turta iyada.
Haye haye, waaye mahadsantahay, waa kuu salaamayaa abuu.
Haye haye haye. Oo heede.
Qadarkeyo, maya, Qadarkeyo ma kala jecla asaga, wax uu kala jecel yahaa ma leh. Ah, maya, Daahir waa ninkan fanaan waay, ninkan waana fanaan waana la xamiiste.
Waana abwaan. Marka Daahir waa Sheekh Kulli waaye, magaciisa Sheekh Kulli ha loogu soo qoro.
Aniga heesaha aad u jeclaha, laakiin wixii oo dhan mataqaanaa wax iska maalayacni laga dhigay. Okay, kiiska u gudubno. Aa taqaano harta kiisaska yaa kiis wata, wixii kiis wata lasoo qabto.
Boqoradda soo qaba, boqoradda kiis maanta dhan kiis ma wadaay.
Daar Caliso.
Ha soo dhawaad, war boqorkaa soo laabta, kor ha loo baxo.
Calaykum asalaam. Luul Odowaa miya?
Haa, Luul waa setabo.
Luul Maxamed Jaamac Odowaa Gaafow miya?
Haa, maasha Allah, waa haysaa xaaladaada adiga waa.
Boqorka Soomaali.
War iikar saaxiibkay, iikar waa kuwa.
Inaadeer waa ku salaamay walaalkay, walaa waa ku xiis inaadeer.
Waayahan maxaa dhacay? Qol soo furtay ma Afrikaa jirta?
Abo, waxa keenay TikToka ma ogtahay ayaan dhow strike uu bilaabay, moogta giftiga markii la diraayo wuu isxiraya, moogta. Gabdhaha marka aniga aan dhalay, laba gabdhoo yaryar ii joogta, hal gabar aan aad maca maamada iyo ilmaha kale markay dilaan ay ka dacwoonaysa, anoo gabadhii ku maqsuusana meel off iska dhiga laba meel. Kabacdi cunug Nigeriana saaxiibanahaan asoo hadda kahor sharaxa arka meesha iska ilaaliya gacanta accidentaanta inay ga dhacdo, galabtaa xabsigii ka soo baxaba.
Wallah.
Ilaah baa ku dhaartay, qolalku waa qabsanaya, laakiin xabsiga caawaan ka soo baxay.
Oo 7 saacadood la haystay, ma fahantay? So waxay saameynaysa wadamadii uu baanka saaray Donald Trump ay saameynaysay.
Inaadeer waa la ogyahay, laakiin fiiri.
Istanbul uu joogaa now.
Anaga fiiri, anaga haddeer intaan waxay noo tahay bahdil. Sababta Xalana marka anaga aan maanta aan Xalana ay meesha noogu fadhiyaan maxay tahay? Adduunkoo dhan FIFA nin dhan ay tiimbar ugu dhufteen oo intaasoo referee laga soo xushay oo inaadeer intaasoo koob soo qabtay. Inaadeer maalinta meesha
Oo weliba oo ku guuleystay dee, wuxuu ku guuleystay best referee Africa ku guuleystay.
Ha marka niyo arrintan waa Soomaali communityga Soomaalida weak ah niyo. Misna anaga hadda mataqaanaa focus wuxuu noo saaran yahay cuntadii balaayo iyo wixii la xado waay niyo, macnaha black list yaana la geliyey.
Ninkan referee caalami weeyaan, dhegeyso. FIFA wadato, it doesn't, macnaha ma qusayso, waxaan kale ma qusay, ma fahantay? Isaga waxaan waxba kama gelin. Waxaa muhiimadda waxaa weeye kow hadda horta Turkigu jooga Istanbul, CAF iyo waxa wax qoreen iyo FIFA. Ninkan waayo saddex ciyaarood official oo waaweyn uu ku qoran yahay oo lugta koowaad ah.
Mataqaan banooniga raba inaad daawado Brazil iyo Morocco, soo maaha?
Ha, isaga dhexdhexaadina.
Labada waa gameka ugu adag, gamekaasaan rabay, laakiin ninkaan niyo saaxiibow been kuuma sheegaayo. Horta Maraykanka haddaad ogtahay fiisadiisa way adagtaha Maraykanka. Annagoo baasaboorka wadana markaan baxayno xataa wallaahi bilaa sida lagu baaraya inaa waddanka sharci ku haysto uma malaynayso. Nin horta waddanka wuu sharci adag yahay, runta kuu sheegaa Maraykan, laakiin ninkaa meelaha uu maraa meelo waxay tahay taag taag ah. Meelaha waxaa jirta ninyahow xagjirnimadu ay ku yartahay isteedada Los Angeles oo kale hadduu mari lahaa oo kale ha.
Gurceel, su-aasha isweydiinta badan waxay tahay ninkan waxaa qaabka waxaa lagu qabanaa Mexico iyo Canada, waay keliya Maraykanka uu asaga u qaatay responsibilityga viisayaasha? Ninkan uu ku talagala Maraykanka inuu dad badan bahdilanayahow qaniis qaniis lalawa wadan laba kaloo wadana lagu qabanayo, laakiin wax kasta oo imaanayo oo koobkan asagaa responsibilityga ay yidhaha anaa safety.
Ma wallaahi oo billahi watallahi wiilkaas haddii maanta meeshaas loo diido uu tegi waayo, ceebtii adduunka FIFA gacanta la gashay. Hadda ka hor waxaa hadlay Ingiriiska iyo waxaa isqabsada hadda ka hor Maraykanka. Waxaa la yidhi politicalka siyaasadda iyo sportiska hala kala saaro. Markuu uu ninkan David Cameron uu ka ahaa ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, wuxuu yidhi anshaxumadii siyaasadda sportiska lama soo dhexgeli karo. Ayadaa madaxweynaha FIFA asaga ka ah madaxweynaha ka ah asaga u madax banaan la yidhi qaabka iyo waxa la qabanayo. Hadda ka hor moogta fadqalalo badanaa la sameeyey. Waxaa la yidhi niyo waxaanoo kale wax shaqaynaya maaha. Anigu marka waxaan u arkaa wiilkan haddii maanta Maraykanka laga celiyo, Soomaaliya ba iyo taa wax meel adduunka aan ka nahay ma jirto. Siraan ahaan kuri saaxiib.
Laga caliye maxay tahay? La caliyebe Turkigu hadda joogaa.
Maya, Turkiga lagu celiyo weli waa la isku dhegan yahay, laakiin annagana laba qoriyaan laba jiingad hortood hor fadhinaa. Nacalaa doofaareen dhale ku yaal Hawiye calool weyne kuwaasoo kale. Hadda maanta wiilkan yarkaa maskiinka ah markii horeba dowlad xunoo wiigow ka socda, dad ayagoo isla qori hor fadhiya, aryaa rukubaa dhaha rukub dheh, aryaa hadda ka hor oo aniga ii ahaa gacan yare maclimahada rukub dheh, waxaasaa naga dhashaniyo dad noocaasaa niyow dadkoodaa ma horumar.
Wadamada uu mamnuucu ku jira dowladda Soomaaliyeed inay ka hadasho.
Maya, waa ognahay, laakiin hadda maanta jaraa'idada ugu waaweyn oo Sky Sports iyo waxyaabaha dhan waxay soo qaadanayaan.
Waa refereegeena bes, ma fahantay? Waxa kale ma ka soo hadlayaan oo way ogyihiin wixii dhacay. Waxay ka soo hadlayaan waa ninkan keliya inta badan lagu soo noqonayo, waayo asaga waa dhexdhexaadiye dhan, waa xaryalaaliye ciyaar dhan buu la rabay inuu dhexdhexaadiye, ma garat, oo weyn oo Brazil iyo Morocco labada
Ereyga la yiri mataqaanaa? Ereyga la yiri mataqaanaa? Cayaarihii uu qabanayaaba la qashaa la yiri, waaba la jabsada kulaha. Marmarsiyaa naloo raadinayo, wax la jabsanayo maxaa ka gala referigan Soomaaliya ka soo baxay?
Laakiin dowladda Soomaaliya ceeb ku tago arrintaas iyo shacabka Soomaaliyeed.
Absolutely. Haddii awooddeeda ku tusayda meeshaas gaarsiisaneen waxba kama qaban karto.
Dowladda Soomaaliya inay ka jawaabto ee xaq u leh iyo shacabka Soomaaliyeed, laakiin problemka jiraaba waxay tahaybo ninkan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya wax micnaa uguma fadhiyo Maraykan. Taasaa ah problemka ah, maahane wax kale meeshaa ma jiraan oo ninkan lagu haysto, Soomaalinimadaa lagu haysto.
Inaad fiiri dowladda Soomaaliya mandate dowladda Soomaaliya mandate
Ninkan saddex fiiri, ninkan laba luuqad.
No police, no police, no government, no safety. Wixii arrin ugu noqday inaa lillahi.
Odaygaa meesha fadhiya Soomaa Daahir, maxaa kaa qaldan? Odaygaa meesha fadhiya.
Midda
Dowladda Soomaaliya ma hadli karta miya?
Midda kale ku daro.
Baasaboorkas oo Maraykanka annagana nooma soo geli kara maa la dhaho, kuwa xalana jooga maa xaaqna annaguna marka maxaa qaldan marka?
Ma dowladda
Maxaa xaaqee waddankoo dhan yaa ku waardiyey? Ciidamada Maraykanka iyo UN-ka ku waardiyey. Adigu yaa maxaa tahaba?
War ayeeydood ha waardiyeen.
Biilkana ciidanka yaa
Wallahi.
Ayaydood ha waardiyeen, ma waardiyaan ka rabnaa annaga?
Shuushu, dowladda Soomaaliya iyo dadkaas hadii laisma barbardhigo, dadkaasaa ku awood badan magaalada. War miyay sidii?
War qolka noo sheergareeya, shaashada noo garaaca, qolka noo sheergareeya. Wallaahi bilaa hamigaa lahaa cayaarta o dhan inaan fiirsada aan rabo. Wiilkaas markii aan qalqalkiisa arko waa nacaba, sports dambe inaan daawado ma rabo. Halka wiil oo Halka wiil oo xaniyihiisa fuulay oo aqoontiisa iyo dadaalkiisa halkaas ku gaaray maanta maxaa dowladdaa sheegay?
La deynaa insha Allah.
Maxay tahay dowladda mandate le? Mandate waa dhacday in wax oo dhan isla dhaceen la ogyahay. Kuwo kaloo Soomaaliya u turjuma waxay yidhahdeen dowladda xataa iyo baarlamaanka ma shaqaynayaan, gologeel waa yidhahdeen. Maraykanka moogta qolaa u isniij garaysa oo u shaqaysa. Marka niyo waxaan meeshaan niyo wiilkan yarka ah oo dhallinyarada xaniyihiisa fuulay iyo raganimadiisa, saaxib, wallahi aadan uga xumaha. Wallahi wax dambe oo sports aan daawanayo male. Waxaa la yidhi waddan dowladooda aba dowlad aan strong lahayn la yidhi, so referee adduunka oo dhan laga taageersan oo soo uga soo baxaa la taagan yahay. Ka war inta lagugu haysta fahan soo wiilkan uga soo baxaa la yidhi meel ayadoo dhan dowladeedoo dhan iska dabawareeg ah. Hadda fiiri, afar jiingadood oo qoryo isla hor fadhina. Aryaa rukub dhe, rukub ha dhihin, maclimaad hadda ka hor kutaabteydoo kamid ahaa. Waxaasaa dowladda leeyahay nacalaa ilaa hawiye hawiye naf male.
Eber waay. Aniga fiiri, aniga hadduuba waxa hadda socdaa arkay Hawiye, fiiri, Hawiye oo haysto caasimadii dalka, dekadii airportka haysto, guddoomiyii duqa magaalada Muqdisho haysto, madaxweynihii dalka haysto, taliyihii sirdoonka haysto, taliyihii mataqaanaa ilaa militariga haysto, wasaaraddii gaashaandhigga haysto, laba maamul goboleed haysto, ganacsigii dalka oo dhan haysto, isgaarsiintii, bangiyadii. Hadday maanta qori isu qaateen ay heshii waayeen, doqon doqon dhasho wey. Waqti ha ku lumin, wax waqti ha ku luminba. Dowladda Soomaaliya kama soo dhowaa, waxaana waaba doqon doqon dhashayba.
Ereygii nimanka Daaroodka la yidhaha mataqaanaa? Hawiyow in la ii taliyana ma ogolid, haddaad tala haysatiin xukun ma taqaanin. Ereygaas saaka ma sax sax soo maaha saaka?
Dhegayso, mayaani daarada wax u sixi maa, laakiin Hawiyanka la hadlaa. Ani daarada afka igilin waxay dheheen. Aniga uma saxayo.
Dairow, libinta adiga fiiri, nin weyn oo abqari ama social media jooga baa tahay, libinta maad qirtid.
Maxaan u qoraa hadde?
Ninka ragga ah marka
Dadaan dowladnimo aqoon, fiiri dadka, fiiri Xad Sheekh oo professor ah oon dowladnimo aqoon NGO ka shaqaystaa loo dhiibay madaxweynimadii, wuxuu ogyahay.
Xitaa xalay aniga fiiri kol fiiri kol video waxaa lagu soo wacay Xamse Xamse Hawiye heshiisiinaya.
Midda kale midda kale, ma ogtahay Xasan Sheekh hadda Xasan Sheekh ma ogtihi Da'dii oo dembiga laga qoraya inuu dhaafay, 6 sano waa dhaafee.
Hadda habar adi haddii madaxweyne lagaa dhigi lahaa maxaad samayn lahayd?
Saas unbaa noqon lahaa, doqonkaas unbaa noqon lahaa.
Wallahi dheh.
Wallahi fiiri, qofka si kasta u fiicay markuu meeshaas galo, fillada galo, dabaal noqdaa.
Dandara.
Magna daawo ku dhagaa, waa run, qofka magna daawo ku dhagaa.
Meeshaas si kastoo qofka u fiican yahay, haddaa halkaas gasho doqon baad noqonaysaa.
Xataa ma xasuusanayo wuxuu shalay dhahay, ma xasuusanayo
Maanta maxaa looga baahda? Fiiri maanta hoobiyaha iyo droniska in loo qaybiyo magaalada Muqdisho oo dadka xaafadaha lagu rusheeyo, maxaa ay dowladdu uga baahatay? Dadkaa dowladnimada lacsinaa.
Baarooya weliba guri walba ciidanaa galooya.
Sariiraha hoostooda baaran yihiin.
Habar, waxaa ku weydiiyey, intaad maxaa lahaa ilmahaaga Yurub u dirsato, ilmaha kaleete Soomaalidana dagaal gala ma dhihi lahayd?
Oo waxaana guryaha laga dhista dadkan waa laga shaqaysta shacabka Soomaaliya, qoftan kale ma leh. Caafimaad looma hayo, waxbarasho looma hayo. Waa kaa raggoodii adduunka ay qaateen ee taalantiga lahaa ereboro laga celinayo inay wax noqdaanna ma rabaan. Maalin kastana Googolka waa soo buuxsamaa, social media waa soo buuxsamaya. Foolxumada ka socota Soomaaliya way sii siyaade. Isaaq waa kaa Yuhuudda u galeen, Majeerteen xagga geergo yihiin, Ogaadeenki waa kaasaa ay mataqaana Etoobiya iyo Kenyaan hoosta ka galeen, kuwii kale waa kuwaas cunaya Hawiyihii. War waxaan
Anaga ogaadeen ka reeb, ogaadeen ka reeb. Etoobiya hoos kabaana gelin, anagoo la dagaalanay.
Idaacadda Carabtana waa aragta ma hadda in ay dadkii qax oo qaxa oo maaragta tahriibay in hadda Libiya lagu garaacayo, jidka lagu soo qabqabanayo, saf la
Soomaali baan.
Alla abaay, war ma ogid, war ma ogid miyaa Liibiya erey tareed ku ah waddankooda oo xun ayaa social media Soomaaliya ka sheegtay iyo waddanka iyo Afrikaankan meelahan ka yimid abaalka la yidhaahdo East Africa oo dhan.
geliyo.
Ilaah baan ku dhaartay, kurka qofka Soomaaliga haddii la helo kurkiisa
Armaajooyinay isku xireen hadda dadkii.
Cunug dambe oo tahriibaayo, nin iyo naag boqortay ka jarayaan kacdoonka ka dhacaan ku yidhi haddaa ogaaleed Liibiya.
Maya, idaacaddaaba soo saartaba maanta aan fiirsanaya idaacadda Carabta, waxay dhaheen nooguma hayn kartiin.
Waxaaba la yidhi
Waxayba jabsadeen baxarintii weyneed ee UN ta ayba ku taala wadankooda ay weerareen. Waxay dhaheen wadankeena xerooyin uguma samayn karti qaxootiga, waa inaa wadamadooda ku celisaa. Hadda waxaa mudaharaadaya Eritrea, waxay dhaheen dadkeena looma celin karo Eritrea, kawaa laga siinaa. Laakiin Soomaalida wax u mudaharaadaya ma leh. Fiiri, marka annaga waxaan u malaynaa inaan ku dhammaano jidka, aan ku dhammaano meel cidlaa oo maarata hataa meedadkeena la waayay dhalinyarada. Marka hadda dhalinyarada Soomaalida ee Libiya ku sugan halisay ku jiraan.
Horta walaashay hal mid Horta walaashay, hal midaan kuu sheegaya. Tahriibku markuu bilowday ilaa 2006-dii ahayd oo Libiya la marayo, niman waaweyn oo Xamar joogo, cunug hadda Master Baranka la yidhaahdo oo Abgaal inuu yahay umaa ilka qalin oo dheer, maalin walba dadka maalin walba la garaacayo iyo dadka tahriibka iyo silaca iyo hooyooyinka boosaska, xataa markii lo la waayo, xataa dameer iyo geel wixii la arkay la gadaayo. Ninka ka waranta uu 10 ciyaala kaxaysta hadda Libiya la fariista. Ilaahay baan kugu dhaashay, 2026-ka ninka la fariista ka war. Caqli iyo damiir miyuu qofkaas leeyahay? Caqli ma leh. Ha,